Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Somalilan oo sheegay inuu soo bandhigayo heshiisaha ay la galeen maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Dowladda Masar oo sheegtay in ay hakad galeen wadahadallo lagu sii deyn lahaa badmaaxiin u dhashay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay daabacayso nuuc cusub oo baasaboorka Soomaaliga. Iyo Maraykanka iyo Sacuudiga oo la sheegay inay isku khilaafeen dagaalka ka dhanka ah dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 2da bisha toddobaad sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Sumay Daahir Sanaad.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Cabdulle.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaaday saldhig militari oo ku yaala deegaanka Goolweyn ee u dhow Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarku bilowday kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay si xoogan u weerareen saldhig ku yaala Goolweyn oo ah goob istaraatiiji ah oo ku taal wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmooyinka muhiimka ah ee ay dowladu maamusho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la maqlayay rasaas culus, qaraxyo iyo israsaaseyn socotay saacado badan, iyadoo dagaalku sii socday ilaa waa berigii hore ee saaka. Ilaa amni ayaa xaqiijiyey in saldhigga ay wada degan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee ka tirsan howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ilaa hadda lama shaacin tirada khasaaraha ka dhashay weerarka, mana jiraan wax rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama taliska ciidamada Uganda.
Maamulka Somalilan ayaa sheegay in uu soo bandhigayo heshiisyo ay la galeen xukuumadda Yuhuudda. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somalilan Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay heshiisyo fara badan oo la soo galay Israel, isagoona sheegay inay dhowaan ay usoo bandhigi doonaan golaha wakiilada maamulka Somalilan iyo sidoo kale xubnaha kale siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in heshiisyada ay soo galeen ay yihiin kuwo ay dan ugu jirto Somalilan, islamarkaana ay si weyn kaga shaqayn doonaan hirgelintiisa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somalilan, ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah inay isdejiyaan, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan horumarka dalkiisa uu gaarayo iyo weliba heshiisyo caalami ah uu la soo galay Israel iyo sidoo kale dowlado kale.
Waxaynu beeranaa way yaryihiin. Dalka Israa'iil aada buu beeraha ugu hormaray. Insha Allahu beerahana waa iska kaashan doonaa. Kalluumaysiguu ku jiraa, caafimaadkuu ku jiraa, waxbarashaduu ku jirtaa, technologyguu ku jiraa, macdantaa ku jirta, shidaalkaa ku jira, gaaskaa ku jira. Marka meel kastoo dee Somalilan aan isleenahay waxbaa ka wada qabsan karaysa ayaanu ka wada qabsanaynaa insha Allahu. Safarkaygu wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne la aqoonsan yahay uu ku tago dal aqoonsan, oo afka Ingiriisiga lagu yidhahdo state visit. Dhammaan haybadii iyo protocolskii madaxweyne la aqoonsanyay ama wafdi la aqoonsanyayna waanu helnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii kale heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaan. Marka macdanta laga hadlayo, wasiirka macdanta geli doona. Marka difaaca laga hadlayo, wasiirka difaaca geli doona. Marka maaliyad laga hadlayo, marka amni laga hadlayo iyo boliiska iyo wasiirka daakhiligaa jooga. Marka wasaarad kasta waa soo mari doonta hawshani. Kolba intii La isla garto de heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanaan imika seexanay wuxuu ahaa uun declarationkii baaqii wadajirka ahaa ee nuxurkii wadahadalka wafdiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil ay isla garteen. Waan isleeyahay wax ka maqani ma jiraan. Wixii Somaliland tabaysay way ku dhan yihiin, waana ku wada jiraa. Xukuumadduna waxay noqon doontaa insha Allahu xukuumaddii ugu horreysay ee wixii soo saxeexday ama soo gashay golayaasha insha Allahu horgeysa haddii la yidhaahdo. Kan iyo kuwa kale aynu seexnaba waynu horgeyn doonaa golayaasha qaranka, inagoo dastuurka iyo xeerarka ixtiraamayna. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ay ansixiyaan baaqaas. Waxaa jooga golaha 40 wasiir. 7 wasiir waxay ku maqan yihiin howlo gaara.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xisbiga ka ah ee mucaaradka ku ah xukuumadda Somaliland uu dhowaan soo bandhigay diidmadiisa ku aadan safaaraddii Somaliland ee dhowaan ka furatay magaalada Qudus ee caasimada dalka Falastiin ee maamulka Yuhuudduna ay xoog ku haysto.
Wadahadaladii lagu doonayay in lagu sii daayo badmaaxiinta markabka shidaalka ee MT Yurig ayaa hakad galay kadib markii uu khilaaf ka dhashay lacagta madax furashada ee lagu sii deyn lahaa markabka iyo shaqaalihiisa. Wararka la helayo ayaa sheegaya in markii la isku afgartay heshiis hordhac ah oo dhigayay in la bixiyo lacag dhan $2 milyan, balse milkiilaha markabka ayaa la sheegay in uu ka laabtay heshiiskaas, isaga oo soo jeediyey in lacagta loo dhimo $500,000. Arrintan ayaana sababtay in wadaxaajoodyadii dib loo bilaabo. Akram Mukhtaar oo ah aabbaha mid ka mid ah saraakiisha markabka ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay marayeen heer gabagaba ah, hase yeeshee isbedel uu ku yimid heshiiska uu dib u dhigay dadaaladii lagu sii deyn lahaa badmaaxiinta, islamarkaana uu kordhay walaaca laga qabo badqabkooda. Sidoo kale Camaar Akram oo ay walaalo yihiin mid ka mid ah badmaaxiinta la haysto ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta in ay dedejiyaan dadaalada lagu soo afjarayo arrintan si shaqaalaha markabka loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xaqiijisay in ay wado xiriiro heersare ah oo ay la leedahay mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ay arrintan quseyso si loo xaqiijiyo badqabka badmaaxiinta loona dardargeliyo sii deyntooda. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in safaaradda Masar ee Muqdisho ay si joogto ah ula socoto xaaladda guud, iyadoo qoysaska badmaaxiinta u sameysay hanaan ay kula xiriiri karaan eheladooda si ay ula socdaan xogta ugu dambeysa. Markabkan shidaalka ayaa la afduubtay horaantii bishii Meey xilli uu marayay meel u dhow xeebaha Yemen, waxaana saaran 12 badmaax oo ay ku jiraan 8 u dhashay Masar iyo 4 u dhashay Hindiya, kuwaas oo weli lagu hayo afduub. Dowladda Masar ayaana sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ilaa laga xaqiijinayo sii deynta dhammaan shaqaalaha markabka. Markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay daabaceyso nuuc cusub oo baasaboorka Soomaaliya ah. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in isbeddel ay ku sameyneyso baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay laga bilaabo bisha Oktoobarta ee soo socota muwaadiniinta looga baahan doono inay qaataan baasaboorka cusub ee jiilka saddexaad, kaasi oo sheegtay in uu leeyahay astaamo amni oo casri ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegay in baasaboorka cusub lagu soo kordhiyey tiknoolajiyad sare oo loo ogol yahay in lagu xoojiyo ammaanka looguna yareeyo suurtagalnimada been abuurka iyo isticmaalka sharci darrada. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli hirgelin baasaboorka heerka bulshada Bariga Afrika, inkastoo ay xubin ka noqotay ururka bulshada Bariga Afrika. Arrintan ayaa dhalisay dood ku saabsan sababta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay weli u wajahayaan caqabada dhanka socdaalka markii ay galaan qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ururka. Dadka falanqeeya arrimaha socdaalka ayaa qaba in casriyeyntan baasaboorka ay sare u qaadi karto Kalsoonida lagu qabo dukumentiga safarka Soomaaliyeed, hase yeeshee ay muhiim tahay in sidoo kale la dardargeliyo hirgelinta heshiiska gobolka ee fududeynta isku socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-adda socdaalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda faahfaahino dheeraada ka bixiso habka laga codsanayo baasaboorkan, waqtiga kala guurka iyo sida loola dhaqmi doono baasaboorka hadda la isticmaalo.
Halka warka subaxa aad kala socotaan waa KNN. Sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo ay daabacday Wall Street Journal, dowladda Mareykanka ayaa ka fiirineysa inay yareyso ama dalal kale ay u wareejiso qeyb ka mid ah ciidamadeeda ku sugan Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ay sare u kacayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Riyaad ee la xiriiraha dagaalka Iiraan iyo khilaafka ka taagan sida loo sugi lahaa ammaanka marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz maraakiibta isticmaala. Warbixintu waxa ay sheegtay in sanadkii hore markii inka badan 100 diyaaradood oo militari oo Mareykan ah ay ka duuleen saldhigyo iyo maraakiib dagaal oo ku yaala Bariga Dhexe si ay qeyb uga noqdaan howlgal lagu ilaalinayay in marinka Hormuz oo furnaado, howlgalkaas uu la kulmay caqabad lama filaan ah. Sacuudiga oo saldhigyadeeda iyo hawadeeda muhiim ay u ahaayeen howlgalka ayaa la sheegay inay diiday in ay la shaqeyso Mareykanka. Sida ay Wall Street Journal u sheegeen saraakiil Mareykan ah oo xogtan la socday, diidmadaas ayaa ku qasabtay Washington inay hakiso howlgalka mashruuca xorta ah oo ahaa howlgal militari oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay saacado ka hor si loo xaqiijiyo in maraakiibtu si nabad ah uga gudbi karaan marinka Hormuz. Sidaa darteedna hirgelinta howlgalka ayaa hakad galay. Wargeyskan Mareykanka ah ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah fursadaha la tixgelinayo ay tahay in la dhimo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Sacuudiga, islamarkaana qeyb ka ah ciidamada iyo qalabka loo wareejiyo dalal ay kamid yihiin Israa'iil iyo Urdun, kuwaasoo sida Washington ay u aragto ay si weyn ula shaqeeyaan intii lagu jiray dagaalka Iiraan. Si kastaba, wargeyskan ayaa xusay in aan weli la gaarin go-aan kama dambeys ah oo ku saabsan in ciidamada Mareykanka laga saaro Sacuudiga, islamarkaana arrintan ay weli ku kooban tahay oo keliya baaritaan iyo qiimeyn lagu sameynayo fursadaha kala duwan. Ilaa iyo hadda saraakiisha Mareykanka ma aysan xaqiijin mana aysan beenin inay jiraan qorshayaal dhowaan lagu soo saarayo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Sacuudiga. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.